Waa hadlayay, wuxuu lahaa waxa weeye gobolka Mudug baan qayb ka qaadanaynaa, inaad dadkiina la qabtaan oo waxay qabaan la qabtaan oo cashuur bixiya noqotaan oo Puntland baa sharaf ku leedihiin kuna qurux badan tihiin laydinkuna bartay aad iska joogtaan, waxaa u diidantihiin oo uga sastaan. Waxa weye waa su-aal meeshaa taalla. Dadkuna sideeda wadajirku wax ku leeyahay. Reerkaa Harti la yidhaahdo, reerkaa uga carcararka badan oo mar xagga iska galaaya, mar xagga iska galaaya. Dabcan dee kolle haddii anigu aan fiiriyey, waa nimankaa Dhulbahante la yidhaahdo. Marka Dhulbahante waxaan Majeerteen ku diray, aan luqadda waxa weeye hadalkayga aan sii bayaaniyo waxa warka caddeeye, sababta ay tahay iyo wax isku diray waa horta waa su-aal meesha taalla. Dadkuna inay wax wada yeeshaan waa qurux badan tahay. Kolley dowladda federaalka Soomaaliyana kolley qofku maamul ama maamulku waxay maamul ku noqon karaa waa gobol iyo bar, ugu yaraan gobol iyo bar, ugu badnaan laba gobol. Marka gobol iyo barna meeshii ma yaalaan. Marka inaad dadkiina wax la yeelataan, xuduudihii aada u ballaadho, Puntlandtii weyneed la soo celiyo, wixii khaldanna la saxo. Sidee u aragtaan adinka, Siraanyo?
Waxa weeye kooxdan efta oo in badan la eedeeyey oo anigu aan ka mid ahaa odayaashii looga soo dacwaday oo la yidhi gabadhaas iyo kooxdeeda wacyigelinta wata naga qabta. Waxaanu afcad u sheegaynaa markaanu eegnay wax badan, markaanu aragnay sida ay u dhaqmayaan xaafaduhu, markaanu eegnay kooxdan efta, Subkan iyo Cajabo iyo Faiso iyo Siraad Fande iyo kooxdaasi way badan yihiin, Puntland First, waxaanu u aragnay gabdhahayagii in laga haysto meel cidla ah lagu haysto. Waxaa la yidhi kooxdani waxay yidhaahdeen hadalkan iyo hadalkaane Cabdinaasir waa maku raacsantihiin, rag waaweyn baa tihiin. Waxaanu nidhi miyaanu idinka dacwoonnay ismadiinnii lahaa? Haddaad og tihiin ma jeerteen cadaawaddu idiin qabo, gabdhayow ma idin guursateen. Maxaa naga gabar guurkeeda naga galay? Meel kastaa gabari joogtaay, gabar la guursanayo maxaa naga galay? Ismo hayso miyaanu idin jawaabin? Haddaad og tihiin sidii keligood ay maaragtay arbaalku meel kasta ku yaallaa, meel kastayna joogaan, dumarku waa buuxaane, maxaa naga galay ismo? Miyaanu u jawaabnay? Maya. Haddaad og tihiin
Sakariye, u sheeg taleefonka ka soo baxda haddii kale u dama.
Maya, waanu dhahayn ayaga. Haddaad og tihiin gabdho maxaa naga galay? Soomaali bini aadan oo dhan baa kala guursada, maxaa naga galay? Wixii muslimo isguursadaa isguursada. Haddaad og tihiin waxay haystaa inay dahab bahalahoodu dahab leeyihiin. War kuwa iyaga baa meel kasta buuxa. Awal baanu fadul meelaha kala waadeen. Ismo khayr ba Allah ku siiyo, run baa noo sheegtay. War nagaa runta idin sheegeen, gabdhahani ceeb ma samayn, runtii bay samayn, wayna xisaabtameen, waxayna u jawaabayeen rag gabdhahana lagu soo dirayay. Waxaanu dabcanaa qol ka hadla, markaasaa waxaan la jiray Cabdinaasir gabar heblaa ku jawaabaysa, afxumadaa ka warrama. Weliga iyo qol intaanu soo saarin nin Dhulbahantaa ma aanan oran heblaa kuu jawaabaysa, weligay ma aanan dhihin heblaa kuu jawaabaysa, ma aanan oran. Gabdhahan rag baa ka bixi waayey arrimahooda, gabdhay is haysteen ilaa hadda Twitter bay gaadhay. Markaasaa meel kasta waxaan ku leeyahay haa qolkii war waan u bareeraynaa, annagaa efta soo saarsanayna. Madaxay noo saarayan gabdhaha ayagu, madaxay noo saareen. Run baan idin sheegaynaa. Weliba hadda af way dhaaftay, wallahi gacan baan ku difaacaynaa, gacan baan ku difaacaynaa. Doqonka Majeerteenoo ka soo horreeya ama reer Puntlandoo soo hor gala cadowgana oo u arka gabdhaha yaga inay baylaha yihiinna, wallahi gacan baan wax ka qabanayna. Runtaa idin sheegaynaa. Boqor saaniyeerba war yeeli mayno. Weliga gabadheeda lama ceelin, af laguma ceelin, ayagaa dadka iska celin jiray, gami jiray, raggay ka horreeyeen, ragnimadii wax ka dhaliyaan. Dooni mayno inaanu maalin kasta dhahay hebelow saan iyo gabadhiina waa saa war isimadiina. Waxaa lahaa wuxuu ahaa Allahu naxariista Cali Khaliif ninka yidhi waxaan tegey buu yidhi Soomaali oo dhan lacag soo daawacanaysa. War Somaliland baa soo daawacanaysa lacag faalsa ah, Hawiyo dhan baa soo daawacanayay lacaga faalsa u yaalin, shilin Soomaaliga iyo faalsa ah la daawacanayay, dollar baa lagu dhaafsanayay, waddanka dhan baa la dhacayay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiis baan ka xiray intaan Maleeshiya tegey. Way duubantaa, YouTube bay taalla. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya inuu waxna yeelo maa waxnama tarin. Ra'iisul wasaaruhu Allah naxariistay wuxuu yidhi seedigood baan ahay, gabar baan ka qabaa, haddaad gabar naga qabto waxbaan ugu yeeraysaa. War waxa weeye waxaan u dulqaadanay sax ma ah. Hadda Mukhtaar Alaska habeen kasta wuxuu haysan jiray kooxdan efta oo yidhi haa gabdha yaryar waxa naga qabtaa la waayey. Haa, annagu iyadaanu ku soo dirnay f iyo gabdhahaas ay hanuunisay oo wax bartay baan idiin soo dirnay, iska celiya. Magacoodana annagaa saarsanayna, madaxay noo saarayiin. Hadda kadibna qaadanba maynaba.
Haddaad moodeen waxaa la yidhi maanta waxaa hadlay Firdhiyaa maanta hadlay. Goormuu hadlay? Goor la ba'ayo la hoogay buu hadlay. Guryihii gabar yar Nuur Afcas la yidhahdaa waxay ku qoratay hebel baa le, hebel baa le. Saraakiil reer Somaliland baa ku qoraysay guryaha Ceeri Gaabo. Gurigii hebel aan u qabtay, wallahi waa sarkaal Somaliland ahaa. Da'yo hooggaas intuu dhacayay waa la daawanayay. 91kiina waxaa meesha ka saaray oo Ceeri Gaaba in lagu gurgurtamo dhaliyey talaxumo Dhulbaantay ahayd. Bayd ina baydan hub buu ku xereeyey Ceeriga meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Wuxuu yidhi Soomaali lagu dili maayo. Ceerigaabana waxaa lagu muquniyey xab oo nabad la tuugay baa lagu qaatay. Maanta la leeyahay loo gurmado. Maanta god ma gelina. 91kii markaad qoryaha madaxa ka afka ka xirteen oo tidhaahdeen hubsiyaad bare ka tegey Soomaaliya lagu layn maayo. Markii laydin bahdilay, laydin bahdilay, laydin bahdilay, hubkii daxlaystay, wiil reer Mahada baa Gaalkacyo ka yimid, olyuu ku shubay, wuu kiciyey. Dagaalka waxaa lagu galay meesha la yidhaahdo Laascaan lagu xorinaya baa lagaga qayb qaatay. Ilma adeerayaalow, isamadiina sidaa nagu lahaa waxaasaa lahaydeen. War talow, anu hal baan idin sheegayaa, Dhulbahantu hal baan idin sheegaya: iska daaya gabdhahan ifta. Gabdhahan eftu wax ay idin dhiman male, laakiin idinkiiba afxumadiina rag iyo dumar laga joogi waayey. Marka qof idinla hadlay ha qabsanina eh. War annaga waxba iskuma in hayno. Laba state inaynu noqono isgarab yaalla waxba idinma diidanin. War tolka yaa tihiin inaan wax idin tarno maayo, wax idin yeeli mayno. Waxaanu idin aragnaa waddanku waa federaal. Annagu federaalkaasaanu ku cayshnay. Walaalayaal, idinkuna ku soo dhowaada, federaalku waa federaal. Khaatuma ragga hadda ka jooga Puntlandna way idin imaanayaan. Stateka Puntland ragga Dhulbahanta ku jira hadday ka mid noqonayaan nidaamkaas oo ay wax kaga helayaan, ilay gobolka waa la wada degan yahay. Ninkii ku soo baxa qof iyo cod Dhulbahante maaha, waa nin reer Puntland ah, isagoo Dhulbahante reer Puntland yahay. Kan Khaatuma ka soo baxana de waa state kale. Walaalayaal, anagu waxaynu kuma heshino, waddanku waa federaal, aan isnabadgelino maalin kastaanu leenahay. Laakiin waxa weeye caydii afxumada hadda shalay waxay ahaayeen niman odayaala, nin Xoor la yidhaahdo iyo Miya Cabdi iyo yaan arkaayo qol saarnaayo. Waxay lahaayeen ciidanka Puntland ma intaas qoriyo meesha ee lasoo dhoobay baa been ku abuuran maayo, haddii la rabo hala duubo. Waxay yidhahdeen ma intaas qoriba waa lagu qusquslaayay. Miya Cabdi baa saarnaa. Marka raggu soo qabta Xoor baa ka mid ah rag odayaal oo aad u qiimo badan. Waxay lahaayeen ma intaa yar baa ciidankii Puntland aaya waa tii Gooja Cadde laydinku xoreynayay oo laydinku soo gurmaday. Haddaad caynaysaanoo hadalladii weliba waxay soo qaateen Cali Yare. Waan filaya inuu cayr iyo maaqa wuxuu nin Habargidira weeye dhulkiisiba. Waxaa la yidhi gabdhaha fiidkii baa la kaxaystaa, maalintii baa loo soo celiyaa. Al-Shabaab baa waxaa ku sameeya. Koley dee waxaa sheegaya taliya shubkaa sheegaya war kiciya soo adiga maahan kii lahaa habeenkii baa laga kaxaystaa, maalintii baa la soo celiyaa. Cali Yarow, kuu jawaabi mayno. Taliya shubka weydii, kuu jawaabi mayne. Iyo shuuta iyo baa ka hadlayay oo lahaa Xarar Dheer gabdhaha la kaxeeyaa, habeenkii waxay la soo seexdaan xarakada, maalintiina ninkii qabay baa loo soo celiyaa. Marka see annaga Cali Yarow noogu soo qori kartaa? Wuxuu yidhi mays waxnaysnaa iyo hubkoodii baan u malaynay iyo kii idagfacle iyo biir isagoo qabiilo reer Puntland ku aflagaadeynaya. Waxaasuu soo saarsaday Miya Cabdi meesha yaa meeshii Dhulbahantii oran u fulan oran lahaayeen war waa qalad, waa qalad, waxaan awdahay jooji. Ma hadalkii Caliyare iyo Cosoble iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Alcadaalihii Ciidagalo oo yaa eerboorka baa laga celinaya miyaad noo soo qaadatay intii la oran lahaa? Wallaahi bilaahi Xoor hadda wakaa hoos jooga maba ku been abuurna waaba yimid ayaa ka mid ahaa raggii fulo jees jeeska ku qusuuslayay. Hala soo qabto. Wallaahi raggi ku jeesjeesay baa Miin Cabdi buu ahday shalay qolkiisa u furnaa. Marka walaalayaal jees iikaad iikaadi walaal waa iikaadi walaal waa kusiinaya Walaal iikaadi, anu qolka ma maamulay, nin baa maamulay, intaynan ka baxayaay kusiinaya kala kusiin.
Hadalka ma dhamaysanay anaa qof soo qaba hanugu oran waan hadalne hadalka dhamaysan anaa qof hanoo raaraadsanay.
Haddaad hadlaysaan maanta noo hadlo, iikaadi walaal. Marka walaalayaal waxa weeye annagu waxaan diidnay wax kale ma aha. Walaalayaal, Liibaan Alcadaala gartay ee Cabdimaalik Coldoona shalay lahaa Liyu Bolis hala laayo, waa Daarood faqasha hala laayo lahaana gartay, waanu sahaynaa. Ninka la yidhi Cabdiqaadir Cosoblana gartay, waa nin Hawiye ismoodo iyo ciil qaba gartay, isagadan ba Hawiye waxba ku haysanba, isagoo la martiila Hawiyaa tahay gartay. Cali Yarana gartay oo la yidhi habeenkiina gabdhihiisu cid bay la seexdaan, maalintii baa la soo celiyaana gartay. Laakiin wiilkii Dhulbahanto aan shalay walaalkay ha u hiiliyey oo yidhi walaa laba maamulo isgarab yaalla bay tahay waxba kuma diidanay, inuu igu digto igu caayo weliba anigoo maaragtay ciidankayga si qurux badan u dagaalamayo halgamayo yaa intuu Ceerigaaba ka hadli lahaa. Weliba nin laa leeyahay Axmed ah waxaan ku yidhi Ceerigaaba ka hadlo iska daa. Sir waxaan falanqaynaya, maxay falanqaynaysaa, maxay falanqaynaysaa? Marka anigu u jawaabi maayo, waxaan ultimadii kaga baxaya War annagu efta magacooda dhafoorkana waa ku dhiganaynaa. Waxaan arkay qolyo timamkay taageeraan ku soo xardhada wejigooda. Haddaan suuqa maraya xataa wejigaan ku xardhanaya, runtaan idiin sheegaya, anaana difaacaya. Maanta kadibna af ku difaaci maaye, gacan baan ku difaacayna. Marka khayr baa idin rajaynaya ilmaa intaasaan dhihi rabay oo aan islaamantiin.
Laba kelmadaan dhahaya, ma lisiin karaa?
Ku soco Basteeyo, soo gal.
Walaala, ani waa yaabanahay kowdhe. Dadkan Faa'iso ku soo ordaayo oo doodaayo oo Faa'iso garta u dhiganayo, dadkaas kalo saqiir iyo kabiir wada israacsan lama arkaayo. Waayo aa Faa'iso inta galabta loo soo fariisiye? Anaga yaaba yaabano muud ka wada jirnay. Waay nin ragga Faa'iso inta soo fariisiye ana gar u qabaa oo majaabtaanka isku sheegaayo oo Faa'iso inta soo fariisiye. Waryaa meel aan gannaan la'nahay social media ee qof noo hara male. Mii Cabdi waa mii Cabdi dhinacu ka cayta mooyaa, Xoor dhinacu ka cayta mooyaa, fiiriya Cabaas Maridi dhinacu ka cayta mooyaa, waryaa Keesa Qabaaltiin dhinacu ka cayta mooyaa. Anaga nin noo hadlaaya male. Waryaa ciilba anagaa wada dhib coonkaan warqabnay, anagaa og. Waay way u hadlaayaan marka raggeena? Waay u aaminsan yihiin? Waay ay Faa'iso ku soo wada ordayaan? Waay de Ilaahay Faa'isii aqli Ilaahay maasha Allah siiye ay tiri waxaan muxuu yahay? Waryaa ka ay tiri ma ashuun bay ku adimaysaa inay ku adintaaba qaldan. Annagana hadda kabaha wada gashanay, dabagaabkaa wada qabnaa. Hadda aniga ayaka waay marka, annagii ayaka waay marka. Hartigaan sankan ayakaaba rabinba wixii raacaya ha raaca, wax nagama galin. Inaad runtaan ii sheega, Faa'ise stay away. Qofka la hadli kara male. Faa'iso xor waay, afkeeda ku hadle habeen iyo maalin. Ninka ka nixilaa, ninka ku farxilaa, markii qalad qalad lagu qabto ya oo kuwaas la soo qabto. Ninka hadda hadlaya wuxuu yidhi maqlaysa ereyada hoosta nigaga dhiibaay, ayakana waa la soo hadli doonaa. Faa'iso bal adi jooji. Waryaa nin la yidhi waa ku dilaa aamis, ka kaloo ku dilaayana ka aamis la yidhi. Intee adduunka lagu arkay? Waryaa adduunka maanta 25 baa lagu jiraaye. Social media waxa ka dhacaya waa ula jeedaane, muudkaa wada iina wada galeen. Waryaa majeerteeno maxaa niiga wada qaldan? Waryaa maan rag ahayn oo damiir lahayn? Waay aa gabdhihiina afka u qabanaysaan? Waryaa maan qaladka la qabanayn? Mayaan Ilaahay laga baqayn? Waryaa Ilaahay anaga afta ma nihin runta markaan ii sheegno, laakiin qaladka social media ka dhacayaan u jeednaa. Xoor waa nin weyn. Waryaa intaasuun daba qodayaa raggeena waxa rabu ku sheegaa, majeerteenka saasuu u kala qufayaa. Laagaab waay kan inta waay. Waryaa anaga Dhulbahanta ma kala naqaano, qabiiladooda ma kala naqaano. Runta waxaan ii sheegaa laadihin, stay away Faa'iso. Nin la hadli kara male. Xor waay, habeen iyo maalin way hadle. Anagaan haddaan u raacsannahaybo. Waana ka baxay magaceedii.
War salaam, salaamu calaykum.
Okay, su'aal Inaan maaragtay aan qabaa weliba saki baan rabaa inaan weydiiyo su-aashaas.
SSC aniga hadda markaa halkaa imaanayay Siiraayo xooro i caynayaan u imaaday qolka. Anigu waa hurdo, waa la isoo kiciyey. Isagoo i caynaya baa qolka ugu imaaday oo Sakariya la hadlaaya. Sakariya hadda waa joogaa. Waa soo qabsaday, wuu cararay. Waxaan ku iri waxaa igu caynaysid kaala imow ila garnaqso. Soo nin ree SSC matid? Haa. Soo gabar Puntlander miya? Haa. Wixii aa igu haysatay igu garnaqso. Qofka ma og tahay gabadhan yay tahay ha iscaddayso. Anigu waxaan iri gabar reer Puntlandaan ah, intaasaa caddayn iigu filan. Qabiilna shaqo kuma leh, hartiga la sheegayana shaqo kuma leh, hartiina shaqo iskuma loo, harti isma rabo, waa kala dhaqaaqay, anna ma kala dhaqaajin. Marka in dadka la suurad xumeeyo oo mar boqol inta la istaago qof la caayo waa qalad. Qofka qadiyadiisa isagaa difaacanaya, aragtidiisa isagaa difaacanaya, fikirkiisana isagaa difaacanaya. Qofka ma ogta yay tahay, yay tahay, yay tahay, yay tahay muhiim ma ah. Fikirkay Faa'isa ku socotaa. Faa'isa Puntland bay difaacdaa, aragtida Puntland bay difaacdaa, qabiil ma taqaano. Adduunkan waxaa u necbahay qofkii Puntland jifa jifa ka dhiga. Anigu Puntland dowlad qaran system baan u aqaanaa, ma fahante? Had hoosuu fadhiyaa. Habeen dhoweyd hogaamiye ninka la dhahaya qol iga soo furtay. Faa'isa yay tahay, maxaa ka gala wuxuu yahay? Faa'isa waa gabar reer Nugaaleeda, waa gabar reer Eyl ah, isagana wuxuu ka yimid Taleex iyo Xudun. Geeleynu isma soo gaaro. Dadka ma ogta in la kala gardarnaado ma fiicne. Qadiyadeeday difaacataa, qadiyadaada difaaco. Adiga ima rabtid, anigana kuma rabo. Aragtidaada waa kasoo horjeeda, tayda waa kasoo horjeedaa. Hawiyaad u yeerataa, Isaaq baan u yeeranaya. Ku jiqsii, ma fahantay? Marka waxaa fiican saa qofka xor u tahay inaad qorka xornimadiisa u ogolaatid. Xoor gabdhaha Dhulbahantaha ma daba ordaa, ma daba ordo, yuu daba ordaa Faa'iso. Sababtu ii daba ordaay maxay tahay? Isku system ma nihin, isku sharci ma nihin, isku aragti ma nihin. Madaxweyneyga Siciid Cabdulaahi Deni baa la dhahaa, kiisa Firdhiyaa la dhahaa. Maxaa aniga isaga iskaaga daba dhigay? Laba system baama kala nahay. Maxaa aniga isaga iskaaga daba dhigay? Harti, harti, harti maxaa la dhahaa? War ninka Yeed iyo degan Bakool oo Majeertaanka ah waxaa xukuma Lafta Gareena xukuma.
Kan degan Jubbalandna waxaa xukuma Axmed Madoobaa xukuma, anna Saciid Cabdulaahi Deni ay xukuma. Horta dadku waa inay intaa fahmaan, shaqo iskuma lihin. Hadduu calanka sirinta Puntland geeyo oo Puntlander noqdo, aniga Xoor isku waxaan nahay, isku system baan noqonayna, isku shacabaan nahay. Inta uu leeyahay qaatumaan ahuu halkaa fadhiyo calankayga ka cararaya, anigu Puntland baana calankayga difaacanaya. Dhulbahanta marka waxaad Faa'iso uga mudaharaadaysaan waa inaad sheegtaan, ilaa shaqaba iskuma lihine. Waxa aad igaga mudaharaadaysaan oo Faa'iso halla qabtada u haysaan, maxaa aniga idinka naga dhexeeya? Maxaana dhex yaala? Maxaa la mudaharaadaysa? Maxaa la ooyeysaan? Kuwa dhul majeerteenkoo daba dhilifyada ah maxaa ii daba socotaan? Ii sheega. Adiguna Puntlander baa tahay, anna Puntlander baa, adna daba dhilif baa tahay, anna wax muwaadin baan ahay. Haye, maxaa naga dhexeeya aniga adiga? Qofkii fikirka Puntland difaaci waayo, aragtida mucaarad waa noqon kartaa, dowladda waxay halayso waa ka hagaajin kartaa, laakiin nin Puntland ka cararaya ma raaci kartid. Xooro Puntland arki karin oo Puntland shaydaamaynaya ninkii raaca, Xoor waxa waye cadowga Puntland. Waa Xoor qofkii raacana waa qof aan Puntland rabin. Ha yimaado.